Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa martigelisay munaasabad si weyn loo sugayo oo lagu soo bandhigay buugga Sooyaalka Suubanaha, kaasoo uu qoray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Buuggan oo si qoto dheer u faaqidaya taariikhda iyo nolosha suubanaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ah mid qoraalkiisa muddo dheer soo socday, waxaana la sheegay in qoristiisa ay qaadatay ku dhowaad 4 sano. Munaasabadda lagu daafuray buuggan ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo isugu jiray culimaa udiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, suxufiyiin, arday iyo dad kale oo xiiseynaya arrimaha taariikhda iyo diinta. Dadka goobta jooga ayaa si weyn ugu mahadceliyay dadaalka dheer ee la geliyey qorista buuggan, ayagoona xusay muhiimaddu u leeyahay Soomaalida iyo guud ahaan muslimiinta. Intii ay socotay bandhigga buugga, waxaa la jeediyey khudbado kala duwan oo lagu falanqaynayay doorka uu buugga ka qaadan karo kobcinta aqoonta islaamka iyo sidii u noqon lahaa mid dhaxalgal ah oo wax badan ka bedela fahamka dadweynaha ee taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa si gaara loo xusay in buugga uu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa ah oo uu qoro siyaasi Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa in Fahad Yaasiin uu doonayo inuu ka qayb qaato baraarujinta diimeed iyo faafinta siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in buuggan uu yahay mid uu wakhti iyo juhdi badan geliyey, isagoo xusay in qoristiisa aysan ahayn mid sahlan maadaamay u baahneyd cilmi baaris qoto dheer iyo raadraac taariikheed oo ballaaran. Waxaa kaloo la sheegay in buugga lagu qoray qaab casri ah oo ka duwan qaababka caadiga ah ee siirada nebiga lagu qoro, si uu u noqdo mid si sahlan loogu fahmi karo looguna akhrisan karo si xiise leh. Dadaalka uu Fahad Yaasiin geliyey qorista buuggan ayaa la tilmaamay inuu ka turjumayo doorkiisa cilmiyadeed iyo siday uga go'an tahay inuu bulshada u soo bandhigo taariikh sugan oo waafaqsan xadiisyada iyo kitaabada taariikhiga ah ee la aamini karo. Buuggan oo ka kooban bogog fara badan ayaa wax badan ka iftiiminaya dhacdooyinkii waaweynaa ee nolosha nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo si gaara u dul istaagaya dhacdooyin la yaab leh oo aan horey loogu sharxin si qoto dheer. Sooyaalka Suubanaha waa buug taariikhi ah oo diiradda saaraya nolosha iyo waayihii nabiga calayhi salaatu wasalaam, laga soo bilaabo dhalashadiisa ilaa intii uu geeriyooday. Waxa uu si gaara u falanqeeyey sidii uu nebiga u dhisay bulsho islaami ah oo xasiloon, hinaankii hogaamineed ee uu lahaa, doorkii uu ka qaatay arrimaha bulshada, siyaasadihii uu adeegsaday iyo sidii uu ugu guulaystay inuu adduunka ka saaro mugdiga iyo jahliga. Buugga ayaa sidoo kale xusay duruufihii kala duwanaa ee uu nebiga la kulmay, dhibaatooyinka ay mushrikiintu u geysteen, hijradii Madiina, dagaaladii waaweynaa ee islaamka iyo sidii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu guulaystay inuu dadka ku haga hanuunka saxda. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay mawduucyo muhiima sida akhlaaqda suubanaha, dulqaadkiisa, cadaaladiisa iyo xigmaddiisii uu bulshada ugu hogaamiyey xagga nabadda iyo horumarka. Qaybaha dambe ee buugga ayaa ka hadlaya saameyntuu islaamka ku yeeshay caalamka iyo sida ay fariinta nabiga calayhi salaatu wasalaam ay weli u tahay mid nool oo waxtar leh xilligan casriga ah. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa caan ku ah inuu yahay shakhsi aqoon gaara u leh arrimaha diinta islaamka, gaar ahaan culumta sharciga iyo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu horey u ahaa weriye, kadibna wuxuu u xoogsiibtay inuu ka mid noqdo dadka ugu saamaynta badan siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan xilligii uu hogaaminaya hay-adda sirdoonka ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, daahfurka buuggan ayaa muujinaya in Fahad Yaasiin uu hadda doonayo inuu ka qayb qaato kor u qaadista aqoonta diinta islaamka, gaar ahaan qaybta taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu tilmaamay inuu noqday siyaasigii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee qoro kitaab siirada nebiga ka hadlaya, taasoo muujinaysa doorkiisa cusub ee dhanka cilmiga iyo diinta. Kadib daahfurka buuggan, dad badan ayaa muujiyey xiisaha ay u qabaan inay akhriyaan, iyadoo durba la hadal hayo in buugga la gaarsiin doono Soomaaliya iyo meelo kaloo badan oo ay Soomaalida ku nool yihiin. Qaar ka mid ah culimmada iyo aqoon-yahanada ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in buuggan uu noqon karo mid wax weyn ka bedela fahamka jiilasha cusub ee taariikhda suubanaha. Waxaa la filayaa in Sooyaalka Suubanaha uu yeesho saameyn weyn, maadaama uu yahay buug si casri ah loo diyaariyey oo wax badan ka bixinaya taariikhda iyo xikmadda nebiga. Fahad Yaasiin ayaa ugu dambeyn ugu mahadceliyey dadkii ka soo qayb galay bandhigga buugga, isagoo alla ka baryey in buuggan uu noqdo mid waxtar u leh bulshadiisa. Sooyaalka Suubanaha waa buug taariikhi ah oo muhiim ah, looguna talagalay inuu noqdo mid dhaxalgal ah. Daahfurkiisa ayaa laga dareemay xiise weyn, waxaana la filayaa inuu wax badan ka tari doono fahamka taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo barashada siiradiisa. Fahad Yaasiin oo hadda isu bedelay qoraa iyo cilmi baare, wuxuu muujinayaa in doorkiisa cusub uu noqon doono mid wax badan ku soo kordhinaya bulshada Soomaaliyeed.